الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. باب ما جاء في فضل الصوم. Saa idinma qoran soonkii si guud maxaa markii arkaanulislaam laga yimaada inuu yahay. Xadiiska 774, qaala raximah llah: xadathana Cimraan bni Muusa Alqazaazu Albisriyu qaala xadathana Cabdulwaarith ibni Saciid qaala xadathana Caliy ibni Zayd ibni Judcaan weeye oo waa la daciifin doonaa. Can Saciid ibni Lmusayib falyaqul. عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن ربكم يقول كل حسنة بعشر أمثالها. Waata qur-aankii hadda uu sheegay, إلى 700 ضعف، والصوم لي وأنا أجزي به. Soonka anaa xaggayga xijiyey, ajirkiisa anigu baa xisaabin kara wey ya. Wasawmu junna min annaar wey. Walakhaluufu fami saa'imi atyab. Khaluufku waa carafta iyo ama urta ka soo baxaysa qofka markii gaajada ay ku dheeraato oo afkiisu isbedelo, kaasaa khaluuf loo jeeda. Yaa atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Wain jahila, hadduu ku gabood falo, uu ku xadgudbo, calaa axadikum jaahilun, qof waxaa weeye xadgudub leh hadduu ku xadgudbo, ku gardaroodo wey. Wain jahila, hadduu ku gardaroodo, calaa axadikum jaahilun, qof gardaroonaya, wa huwa qofkaas lagu gardaroonayo saa'imun, uu sooman yahay, falyaqul inii saa'imun hayidhah. Riwaayadan inkasta oo uu ku jiro Caliy bni Zayd bni Judcaan oo daciif ah, haddana rag kalaa la wariyey oo meelo kalena waa lagu tilmaamay isagoo uusan Cali ku jirinoo macno ahaan waa u saxiix, macno ahaan waa u saxiix. Laakiin riwaayadan haddaynu hor taalla sheekhaasaa ku jira oo la daciifiyey, Cali bni Zayd bni Judcaan. Qaala wafi lbaabina shan meelahaasuu ka keenay. Wa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiixun gariib min hada alwajhi, waa sugan yahay xadiiskaas. Xadiiska 775, qaala raximah llahu: xadathana Maxamed bni Bashaar qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadiy can Hishaam bni Sacad can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin can nabiy sala allah alay wasalam annahu qaala: fi ljannati baabun. Fadli soomkii buu hadda galay, soo ma arkaysa? Fi ljannati baabun baa ku jira, yudcaa la yidhaahdo, loogu yeedho Arrayaan, yudcaa lahu saa'imuuna, dadka soomanun baa loogu yeedhi doonaa qiyaamaha, dadkii soomi jiray. Soonka laga hadlaya waa kee? Waa soonkii sunnaha, dadkii soonka sunnaha badin jiray. Kan kale dee arkaanulislaam weeye isagu bisha Ramadaane. Faman kaana min asaa'imiina, dadkii soonka badin jiray qofkii ka mid ahay, dakhalahu, waa ka galay. Waman dakhalahuna lam yadmac abadan, weligii ma oomi doono. Marka waa baab iyaga ku gooni ah. Riwaayaddaas waa riwaayad Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen oo sugan weeyaan. Soonka sunnaha ah fadligaasuu leh. Abu Ciisa laakiin wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiixun gariibun. Xadiiska 776, qaala raximah llah: xadathana Qutayba qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Maxamed Adaraawardiy. Waa inagii soo marnay qof ruwaadda ka mid ah oo Tirmidi ku jira oo Cabdulcasiis ibn Maxamed la yidhaahdo, waa keligiis. Addarawardiy baa ku xasuusan karta, waa keligiis, waana sheekha labaad inta badan markii sanadka Tirmidiga laga hadlayo. Can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alih wasalam: lisaa'imi farxataan. Alla qofka soomaayay laba farxadood buu leeyahay. Farxatun xiina yuftir, taas dee waad dareemaysaa, adiga laftaada ka marakici kara. Wa farxatunna weeye xiina yalqaa rabbahu, oo baabkaa loogu yeedhaya had baabkaa hadda la sheegay, halkaas ka gal la leeyahay. Hada xadiisun xasanun saxiix bay. Riwaayadaas iyaduna waa saxiix oo dee Imaam Albukhaari iyo Muslim yaaba wariyeyba. Baabu maa jaa fii sawmi dahri, sanadka dhan in la soomo maxaa ka bannaan? Maxaa ka bannaan oo sanadka dhan baan soomayaa? Qeyb ka mida waan soo marnay.
Qaala raximah llahu, xadiiska 777, qaala xadatanaa Qutaybatu wa Axmed bni Cabd Adabiy qaala xadatanaa Xamaad bni Zaydi can Khaylaan bni Jariirin can Cabdillaahi bni Macbad can Abi Qataadata Alansaariyi qaala qiila yaa Rasuula Allah, kayfa biman saama dahra? Bal sanadka dhan qof soomay ka waran, hal maalinna aan afurin. Ogow, sanadka waxaa ku jira maalmo soonkuba uu xaaraan yahay baa ku jira, labadii ciidood iyo ayaamu tashriiq iyo baa ku jira. Marka maba la ogolayn markii horeba, laakiin sidiisa kale xataa qofkii u soomay intaan kaas la gaadhin, qaala wuxuu yidhi laa saama walaa aftara, mana afurin mana soomin, sababtoo ah soonkiisiina lama aqbalin, cuntadiina wuu iska daayay, ya waxna lagama aqbalin oo soon looma ictibaarinin, isaguna ma afurnayn, ma afurnayn. Shareecadu moogtahay in la raaco. Markii lagu leeyahay shareecada raac, macnaheedu waxa weeye qardajeex haddii waad ogtahay waa lagu dhintaa, waa lagu dhumaya, ma garata. Aw lam yasum, mana soomin, walam yuftir, mana afurin buu yidhi. Riwaayadaas Muslim baa ka mid a dadka wariya, waana saxiix. Oo filbaabidana afar qof buu keenay. Niqaash baa la gelin doonaa, fiirso. Xadiidu Abi Qataada xadiisun Xasan bil Muslim baa wax ka wariyey. Waqad kariha qowmun min ahli lcilmi siyaama dahri bay diideen. Qaaluu inamaa yakunu siyaamu dahri ida lam yuftir yowma alfitri wa yowma aladxaa wa ayaama atashriiq. Kuwa ayaga mama la ogolayn. Marka xataa maalmahaas hadduusan soomin oo maalmahaasuu afurnaa oo inta kale uu soomo, xataa waa wixii aan la ogolayn, lama ogolayn buu yidhi. Faman aftara fi hadihi alayaam faqad kharaja min xaddi alkaraahiya. Haba loo diida karaahiyada, laakiin soom banaana haddana ma ahayn. Walaa yakunu qad saama dahra kullahu. Haakada ruwiya can Malik bni Anasin wa huwa qowl Shaaficiy. Wa qaala Axmedu waisxaaqu naxwan min hada, wa qaala laa yajibu an yuftira ayaama gayra hadihi alkhamsati alayaam. Shantan maalmood ee lasoo sheegay mooyeen, maalmo kale oo in la afuro ay waajib tahay ma jirta bay yidhaha, allatii nahaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam canha. Oo maxay kale yihiin? Yowmi alfitri wa yowmi aladxa wa ayaami tashriiq. Aqwaashaasay ku leeyihin. Qaarkood waxay leeyihiin nahyigu wuxuu ku soo arooray markuu shantan ku daro, shantanna soomo, laakiin hadduu shantan afuran yahay nahyiga ma soo hoosgalay bay leeyihin. Laakiin xadiis kale oo dee waxaa jiray sheegayey soon waxaa ugu fadli badan qofkii maalinna sooma maalinna afur, waana siyaami Daauud. Kaas buu u baahan yahay marka in loo celiyo. Baabu maa jaa fii sardi sawmi, soonka oo la xidhiidhiyo oo soonka la badiyo oo bil walba la soomo, ma ka soo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Xadiiska 778, qaala raximah llah xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Xamaad bni Zaydin can Ayuuba can Cabdillaahi bni Shaqiiqin qaala sa'altu Caaishata can siyaami nabiy sala allahu alayh wasalam, baa wax ka weydiiyey ee sunnada ah. Qaalat kaana yasuumu, waa soomi jiray bilaha qaarkood, xataa naquula qad saama, malaha bisha dhan buu soomay isdhihi jira. Wayuftiru xataa naquula, ilaa aan iska nidhaahnaba qad aftara, malaha bisha waaba afuray, waxba kama soomay. Qaalat wamaa saama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shahran kaamilan ilaa Ramadaana. Halka waxaad ka garanaysaa bilaha qaarkood soom badan buu ka soomi jira, laakiin ma dhammayn jirin. Bilaha qaarkoodna maalmo yar buu ka soomi jiray. Qaala wafi lbaabi can Anasi wa bni Cabaas. Xadiiskaa hore dee waa xadiisun xasanun saxiix, waa sax weeye, oo dee Bukhaari iyo Muslim baaba wariyey. Xadiiska 779, qaala raximah llah Abu Ciisa Tirmidiy xadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bni Jacfar can Xumaydin can Anas bni Malikin anahu su'ila can sawmi nabiyi sala allahu aleh wasalam baa loo weydiiyey, sidii Caaisha loo weydiiyey. Qaala wuxuu yihi kaana yasuumu min ashahri xataa naraa anahu laa yuriidu an yuftira minhu, ilaa aanba iska nidhaahno malaha maba afurayaba. Wayuftiru xataa naraa anahu laa yuriidu an yasuuma minhu shaya, waa sidii Caaisha oo kale. Wa kunta, waxaad ahaanaysa buu yidhi, haddaad nala joogi lahayd, laa tashaau inaadan arkaynin an taraahu, laa tashaau inaadan doonaynin an taraahu inaad aragtid min alleyli habeenkii musalliyan isagoo tukanaya haddaad u baahato, ilaa ra'aytahu musalliyan, Isagoo tukanayan baad arkaysa. Walaa naa'iman, isagoo hurda haddaad u baahatana, ilaa ra'aytahu naa'iman, isagoo hurda unbaad arki jirta. Say ku suurtoobaysaa marka? Waxay ku suurtoobaysaa soonka maalmo gooniya oo uu ka lahaa oo un loogu soo hagaagaya ma jiro, marka laga reebo Khamiista iyo Isniinta. Dee iyadu dadka maxaanku idhaahdaa, marka laga hadlayo maalmaha kale iyo xataa Khamiista iyo Isniinta, marba meel buu ku aadin jiray. Habeenkiina saacadaha habeenkii marba saacad buu ku aadin jiray salaadiisa. Marka dadka qaarkood waxay arkayaan gelinka hore isagoo tukanay, dadka qaarkood gelinka dhex, dadka qaarkood gelinka dambe. Markaasaa waxaa la moodayaa inuu, maxaanku idhaha, waqti walba uu ku aadiyey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waxay yidhaahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo dhan qofka isku aadin karaa ililma jire, isagu wuxuu isugu kalifayay dadku inay kala doortaan meesha u dhib yar ay ka galaan. Isagu uu awoodayay, laakiin iyagu inay meesha u dhib yar ka galaan ayuu isugu kalifay. Riwaayadaasna waa saxiix, Bukhaari baa wax ka wariyey. Hada xadiisun xasanu saxiix buu yidhi. Xadiis 780. Qaala raximah llah: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Miscarin wa Sufyaan can Xabiib bni Abi Thaabitin can Abilcabaas wa Abu Cubaydin mawla Cabdiraxmaan bni Cawfin, ismuhu Sacad buu yidhi. Waa ka booday. Can Abilcabaas can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: afdalu sawmi sawmu akhii Daawuuda. Waata riwaayaddaan sheegayn, walaalkay Daawuud calayhi salaam soonkiisi baa ugu fadli badan. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman walaa yafiru, mana carari jirin, idaa laaqaa, idaa laqiya alcaduwa. Saasaa laga wada cadowga markuu la kulmana. Hadee waaba kii Jaaluut iyo joogay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, qatala Daawuudu Jaaluut. Marka hadda waxay naga khuseeyey waa soonka, maalinna in la afuro, maalinna sooma, soon ka fadli badan ma jiro. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abulcabaas huwa shaaciru alacmaa, wasmuhu Asaa'ib bni Faruuq baa la dhihi jira, Asaa'ib bni Faruuq. Wa qaala bacdu ahli lcilmi: afdalu siyaami an yasuuma yowman, an tasuuma yowman wa tuftira yowman, wayuqaalu hada huwa ashaddu siyaam, soonka ugu dhib badan wey. Wuxuu ku xijiyey marka baabu maa jaa fi karaahiyati sawmi yowma alfitri wannaxr, maalinta la afurayo oo bisha Shawaal 1 lagu xisaabinayo iyo maalinta 10-ka bisha Carafo, labadaa maalmood soonkoodu inuu karaahiyey. Karaahiyada marka waaga maxaa loo yaqiinay? Taxriim, xaaraan baa laga soo qaadayay. Lafdigaas uu ku badnaa ee salafkii shay markaas, gaar ahaan Abu Ciisa istilaaxiisa uu ku badan yahay, waana la isku raacsan yahay labadaa maalmood ee muslimiintu ay ciidayaan inaan la soomi karin. Sidaa darteed in lagu doodo maalmahaas ciidooda dhib badan baa ka dhalanaya. Haddii dadka muslimiinta ah madaxdoodu ay iclaamiso inay soon tahay, lama khilaafo. Haddii dadka badankii ay soomayaanna, la iskuma dhibo, lama khilaafo. Haddii dadka badankood ay ciidayaan oo dowladdii ay ka mid tahayna, la isma dhibo, iyagaa loo daayaa, la iskuma dhibo hawshaas. Sababtoo xaaraan baa lagu dhacayaa in maalin ciid ahayd la soomo ama maalin aan soon ahayn soon laga dhigo. Xadiiska 781. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Cabdulcaziiz bni Maxamed Adaraawardiy can Camr bni Yaxya can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriy qaala nahaa rasuulu llahi sala allahu aleh wasalam can siyaamayni, laba maalmood soonkooda, yowmi aladxaa wa yowmi alfitri. Waa nahyigaasaa kusoo arooray, waana riwaayad sugan oo saxiixa weeyaan. Imaam Albukhaari iyo Muslim yaa wax ka wariyey. Wa fi lbaabidana lix saxaabi buu ku keenay, waa akhrin kartaa, wax dhiba malaha. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Saciidin xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi buu ku yidhi. Soo ma arkeysa meelihii waxa weeye aan tilmaanay inaad calaamaysatid, uusan kala reebin. Waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi buu ku yidhi. Wa Camr ibni Yaxya buu ku yidhi, huwa ibnu Cumaara ibn Abilxasan Almaaziniy. Camr ibni Yaxya wuxuu ku jiraa sanadka.
Wa huwa hiqatun rawaa canhu Sufyaan athawriy wa Shucbatu wa Malik bni Anas. Raggaa waaweyn baa wax ka wariyey buu ku yidhi. Xadiis 782, qaala xadatanaa Maxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib qaala xadatanaa Yaziid bni Zuraycin qaala xadatanaa Macmaru, Macmar bni Rashid, can Zuhriy can Abi Cubaydin mawla Cabdiraxmaan bni Cawfin qaala shahidtu Cumar bni Khadaab fii yowmi naxri baan xaadiray buu yidhi. Maalin ciiddii Carafa ah ayaan Cumar la jooga buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Bada'a bisalaati qabla alkhudba. Ya meeshaas haddee maxaa loo muujinayaayo loo tilmaamayaa inay salaadu ka horeyso khudbada? Waa khilaafka waxa weeye waagii dambe lasoo kordhiyey oo madaxda qaarkood ay khudbada hormariyeen ciidda si loo dhageysto. Marka in la tilmaamo way ku badan tahay. Uma qaala, wuxuu yidhi markii la tukaday kadib: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yanhaa can sawmi haadayni alyowmeyn. Amaa yowmu lfitri waxaa loo diiday, fafitrukum can sawmikum waciidun lilmuslimiin. Soo ma arkays? Waciidun lilmuslimiin. Si kasto ay kuugu muuqato yah maanta inaysan ciid ahayn, marba hadday muslimiintu ciidayaan, soon faraha ka qaad. Haddaad rabto ay arrintu kugu weyn tahay, qadee adigu soo qadee haddaad rabtid, laakiin inaad soontid. Wa amaa yowmu ladxaa fakuluu min laxmi nusukikum. Maalintaas waa maalinta dadku ay wax qalanayaan oy ciidayaan oo la faraxsan yahay. Maalintaasna intaad tidhaahay 10kii maahe, waa 9 maya. Hada xadiisun saxiix buu yidhi. Marka riwaayaddaas way sugan tahay, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wax ka wariyay. Aad bay shareecadu u adkaysa arrintaas. Wa Abu Cubaydin mawla Cabdiraxmaan bni Cawfin ismuhu Sacdun, wayuqaalu lahu mawla Cabdiraxmaan bni Azhar ayضa. Wa Cabdiraxmaan bni Azharna huwa ibnu cami Cabdiraxmaan bni Cawf. Innaga khilaafku meeshii naga gaadhay, waxaan xasuustaa sanadaha qaarkood dadka xajka aaday oo maalinta Carafo istaagay lama khilaafi karaan, maalinta ciidana xagga ku ciidaya yaa intay dadkoodii la soo hadlaanba waxay leeyihiin: "Maya, maanta Sacuudigaa ciidaye, idinka maya," bay leeyihiin. Maarata isagoo Sacuudigii buu la ciidaya isaga laftiisu. Saasaa arki jiray maalmaha qaarkood, iyadoo masaajidda qaarkood la leeyahay sheekhii baa soo hadlayoo wuxuu yidhi maya, sheekhii baa ka dardaarmay. Sheekh waxaa kuu jooga Carafuu jira, Carafuu jira. Marka khilaafka qaarkiis saa'iq ma ah, wax yani meel khilaaf laga raadiyey ma aha ciiduhu. Ciiduhu meel khilaaf laga raadiyey ma aha. Khilaafka waxaa ka raadisaa dhiigga yaan la daadinin iyo wixii la mid. Dhiigga yaan la daadinin, dadka isku dagaala oo dhiigga joojiya oo xatooyada joojiya oo dhibka joojiya, kaa isku khilaafa, laakiin ciid maya, ciid maya. Baabu maa jaa fi karaahiyati sawmi ayaami tashriiq. Iyadana waata waa lagu daraya oo fiirso. Ayaamu tashriiq waa 11-ka, 12-ka, 13-ka. Xadiiska 783, qaala raximah llah: xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Muusa bni Culayin, Culiy, Culay, Culiy. Somaynaa soo marin Caliy iyo Culay iyadoo la leeyahay? Sheegi doonaa in labadaaba la akhriyay, laakiin laga hadli doono Caliy oo la taskhiiriye wey. Marka ma ninkii sheekhii iska lahaaba laga hadli doonaa, ma ogolyahay mise mayaa la odhan doona ya. Ismaaciil ibn Culaya waa kala duwan yihiin. Kanna waan soo marnay iyadoo maxaan ku idhaahdaa ree Basre, ree maxaan ku idhahaa ree Ciraaqna saas yidhaha, ree hebelna saas yeelin. Haddana wuu keeni doonaa ahlu Misri iyo ahlu maxaan ku idhahaa Ciraaq, culayahaasna waa jira. Can abiihi can Cuqbata bni Caamirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yowmu Carafa yowmu naxr, ayaamu tashriiq ciiduna. Waa kaas yowmu Carafa, maalinta Carafo, wa yowmu naxr iyo maalinta yowmu naxr, wa ayaamu tashriiq ciiduna.
Ahla lislaam haddaan nahay, aqsud ahl islaam ka wada. Wahiya ayaamu aklin wa shurbin, waa kaas. Carafadu iyo dee iyadu maxaan ku idhaahdaa, way ka baxsan tahay, laakiin maalmaha kale waa saas. Wa filbaabida wuxuu u keenay ilaa iyo 13 saxaabi u keenay. Akhrin kartaa, wax dhiba ma laha. Xadiidu Cuqbata ibni Caamirin xadiisun xasanun saxiix, xadiis sugan weeye, dee waa saxiix. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi, soo ma arkays? Ahlulcilmi buu ku yidhi, ma kala reebin. Yakrahuuna asiyaama ayaama tashriiq, ilaa ana qowma min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam wagayrihim yaa rakhasuu, ruqseeyey. Waa goorma laakiin? Lilmutamatici, oo xajku inoogu keeni doonaaye, qofka tamatuca sameeya 10 maalmood oo saddexna uu ku soomayo xajka, toddobana uu xagga ku soomayo, sooma ahayn? Taasuu marka u jeedaa, xaggu inoogu keeni doonaa. Kaa unbay u ruqseeyeen idaa lam yajid weliba hadyan, xoolo uu qala hadduusan helin. Xajku inoogu keeni doonaa, dhib male. Walam yasum fi lcashr, cashar 10-ka dhexdoodana uu ku soomi kari waayo, 10-kan sagaalka horuu ka wadaayo Dilxija ka horeey, an yasuuma ayaama tashriiq bay u ruqseeyeen. Wabihi yaquulu Malik ibni Anasin washaaficiyi waaxmed waisxaaq. Wa ahlu lciraaq yaquuluuna Muusa bnu Culay bay yidhaahdeen, ibni Rabaax. Wa ahlu Misrina yaquuluuna Muusa bni Caliyin, taskhiir iyo caadi bay ka dhigeen. Wasamictu Qutayba baan maqlay yaquulu samictu Leyth ibni Sacdi yaquulu qaala Muusa bni Caliyin baa wuxuu yidhi, wiilka aabbihii la taskhiirinayo, laa ajcalu axada fii xillin, qofna uma xalaalaynayo, saqara isma abi Culayi akhriyay uma xalaalaynayo bui. Maarata aabbihiis u difaacayso ma arkaysa. Marka wax dhiba ma laha haddii lagu garanayo, isagu yuusan ogolaaninbe, laakiin haddii lagu garanayo oo sanadka isaga uun lagu garanayo, dhib ma laha bay yidhaha. Baabu maa jaa fi karaahiyati alxijaamati lisaa'im. Soonka horeyna waan usoo marnay, haddana wuu kusoo celiyey, nas kale u keeni doonaa. Xadiiska 284, toobinkii wey xijaamada. Qaala raximah llah: xadaanaa Maxamed bni Raafic alnaysaburiy wamaxamed bni Khaylaan wayaxya bni Muusa qaaluu xadaanaa Cabdirazaaq Asancaani can Macmar bni Rashid can Yaxya bni Abi Kathiir can Ibraahim ibni Cabdillaahi bni Qaarid can Isaa bni Yaziid can Raafic bni Khadiij. Sanadka dherarkiisa fiir, dherarkiisa. Can nabiy dad isu dhow dhow baa ku jira. Can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala: aftara alxaajimu walmaxjuum. Maalin baa qolo istoobaysa intuu arkay yaa wuxuu yidhi, kaas wax toobaya iyo kala toobayo labadu way afureen, ah loo sheego. Sabab baa jirtay. Marka riwaayadan waa saxiix, sanad ahaan waa saxiix, ilaa iyo 11 saxaabi buu u keenay oo filbaabi ah, ilaa iyo 11 markaan tiriyey 11 bay ahayd. Xadiidu Raafic bni Khadiijin xadiidun xasanun saxiix, waa riwaayad sugan wey taas. Wadukira can Axmed ibni Xambal annahu qaala: asaxu shayin fi hada albaabi yah xadiidu Raafic bni Khadiij wey. Dee riwaayado kala gedisan baa kusoo arooraya oo masaladan qofka hadduu istoobo, ma toobinka laftiisa ayaa soonka jebinaya mise wax looga baqayo oo dacfi iyo tabardarro ah darteed baa loo keenay wey? Sooma kala duwana. Taasaa marka khilaafka keentay. Asbaab ikhtilaafi culamaadii aan sheegaynay bay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Mar baan insha Allah habeen siin doonaa saan ballan qaadna haddii Ilaahay. Wadukira can Caliy bni Cabdillaahi Almadini wey, Cali bni Cabdillahi Almadini, sheekh min shuyuukh Lbukhaari wey, annahu qaala: asaxu shayin fi hada albaabi xadiidu Thawbana wa Shadaad bni Awsin. Thawbaan iyo Shadaad haddii waxay ku jiraan wa filbaabida ku jiraan, wa filbaabiday ku jiraan, kaas kuwaasaa ugu saxiixsan buy, lianna Yaxya bni Abi Kathiirin rawaa can Abi Qilaaba alxadiithayni jamiican wuu wariyey, oo Abi Qilaaba Thawbaan iyo Shadaadba ka wariyey. Waqad kariha qowmu min ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam wagayrihim alxijaamata lisaa'im, qofka sooma inuusan istoobin, yuusan istoobin bay yidhaahdeen. Way dhibsadeen in la istoobo oo uu daciifayaa bay yidhahdeen. Xataa ina bacda asxaabi nabiy sala alla alay wasalam waxaa laga soo wariyey ixtajama bileyli, inay habeenkii istoobeen iyagoo karaahiyadaa ka cararay hadday soon tahay. Minhum waxaa ka mid a Abuu Muusa Alashcariy wabni Cumar baa ka mid a. Wa bihada yaquulu Mubaarak. Abu Ciisa wuxuu yihi: wasamictu Isxaaq bni Mansuurin yaquulu qaala Cabdiraxmaan bni Mahdiy: Man ixtajama wahuwa saa'imun facalayhi alqadaa. Laakiin waa goorma? Waa hadduu afuray, hadduu afuray waa wixii looga baqayay. Qaala Isxaaq bni Mansuur: wahaakada qaala Axmed ibni Xambal wa Isxaaq bni Ibraahim. Wa akhbaranii buu yihi Abu Ciisa hadalka wata, wa akhbaranii Alxasan bni Moxamed Azacfaraani qaala qaala Shaaficiyu qad ruwiya can nabiy sala allahu alayh wasalam. Shaafici suu u celceliya u fiirsa marka fiqiga markaanoo kale oo axaadiista iska hor imaada oo qeybta inoo soo socota ay ka mid tahay baabu maa jaa fi ruqsa waa soo socota, toobinkii oo la ogolaanayo. Imaamu Shaafici marka aan fiirin xadiiskii hadda wuxuu ka yidhi: qaala Shaaficiyu qad ruwiya can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu ixtajama wahuwa saa'imun. Nebigaaba la sheegay, wayna sugan tahay isagoo sooman inuu istoobay. Waxaa kaloo waruwiya can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala inuu yidhi: afdar alxaajimu walmaxjuum. Labadaa isu gee buu ku yidhi. Marka haddii qofna kan la boodo, qofna kan la boodo, dee markaa waxaa weeye waa la isqabsanaya. Imaamu Shaafici wuxuu rabaa inuu isu keeno. Walaa aclam buu yidhi waaxidan min haadayni alxadiithayni haabitan. Waa isaga inta uu og yahay wey. Walaa aclamu wey, anigu inta aan ogahay ma ogi buu yidhi, oo agtayda kama sugna labadan xadiisba inay sugan yihiin yah. Laakiin maxaa fiican buu ka wadaa? Walow tawaqaa rajulun, hadduu qofku iska ilaaliyo alxijaamata, toobinkii, wahuwa saa'imun, kaana axaba ilaya, aniga saasaa ila fiicnaan lahayd buu yidhi. Laakiin labada xadiis sanadkooda aniga ilama sugna, laakiin ogo labada way sugan yihiin. Imaamu Shaafici baa waqtigiisii qeybtii hore ee uu Ciraaq joogay baa laga yaabaa inuusan u sugnayn. Wain ixtajama saa'imun buu ku yidhi, lam ara dalika an yuftirahu. Hadduu istoobana, inuu istoobay ma afurinaysa buu ku yidhi, ma afurinayso inuu isagu afuro intuu tabar dareeyo. Haakada kaana yaquulu Shaaficiyu bibaqdaad. Soo ma arkaysa culimada asbaabta khilaafka mid kamida wey inuu qofkan sheekhaani madhabkiisa qeyb kamida dhisay isagoo meel joogay, aqoontiisuna ay heer joogtay. Kadib Ilaahay cimrigiisii sii waasiciyey, aqoon kale uu ku daray, marka uu wax ka bedelay. Marka labadii madhab miyaa la isku garaacayaa? Marka mise waa la kala rajaxaya? Waa la kala rajaxaya. Ya markuu Baqdaad joogay saasuu yidhi. Wa amaa bimisra, Misr markuu yimid oo dee madhabkiisii u dambeeyey ah, jadiidka ah, famaala ila aruksati, in la istoobi karo ayuu fasaxay. Walam yara bilxijaamati lisaa'imi ba'san. Waxtaja, muxuuna daliishaday marka oo markaan dambe uu helay, biana nabiya sala allahu alayh wasalam ixtajama fii xajati lwadaaci wahuwa muxrimun saa'im. Markaan dee xadiis buu helay, marka xadiis buu helay. Maxaa laga soo guuriyey Imaam Abu Shaafici? Culimada wixii laga soo guurin jiray muxuu ahaa? Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Way ka dardaarmeen madaahibtan aad arkaysidoo si kastoo ay masale u dhiseen, waxay ka dardaarmeen: haddaad xadiis madhabkan khilaafsan aragtaan, kaasa aniga madhabkayga lagu daraya, lagu daraya. Marka baabu maa jaa fi ruksati fi dalika. Xadiiska 785, qaala raximah llah: xadatanaa Bishr bn Hilaal Albasriy qaala xadatanaa Cabdulwaarith ibni Saciid qaala xadatanaa Ayub can Cikrima can ibni Cabaasin qaala ixtajama rasuulu lahi sal alla alay wasalam wahuwa muxrimun saa'imun. Kaas isagoo saa'im oo muxrima weliba ayuu istoobay. Riwaayadan dee waa saxiix, waa saxiix. Tanuu arkay markuu Masar yimid inay saxiix tahay, madhabkii uu ku daray. Marka hada xadiisun xasanu saxiix. Haakada ruwiya, haakada rawaa Wuhaybun naxwa riwaayati Cabdilwaarith, warawaa Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Culay, Ismaaciil ibni Ibraahim de markaa ibn Ibraahimkii buu raacay, hadhowna Ibni Culay uu ka odhanaya, can Ayuuba can Cikramata mursalan walam yadkur fiihi ibni Cabaasin, laakiin way sugan tahay riwaayaddaa hore. Xadiiska 786, qaala raximah llah: xadathana Abu Muusa Moxamed ibn Muthana qaala xadathana Maxamed ibn Cabdillaahi Alansaari can Xabiib ibni Shahiid can Maymuun ibni Mihraan can ibni Cabaasin an nabiyi sala allah alay wasalam ixtajama wahuwa saa'imun. Waa riwaayad saxiixa weeye. Hada xadiisun xasanu gariibu min hada alwajhi. Xadiiska ku xiga 787, qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic bn Cabdiraxmaan Albaqawi, waa ka yidhaahdeen.
Qaala xadatanaa Cabdullaahi bni Idriis can Yaziid bni Abi Ziyaadin can Muqsam can Ibni Cabaasin an nabiy sala allah alay wasalam ixtajama fi ma bayna Makkata walmadiina wahuwa muxrimun saa'im. Meeshii baa lasii caddeeyey uu isku soomay. Riwaayadan dambe intaasay ziyaadisay, laakiin waxaa la yidhahdaa waxaa ku jira Yaziid ibni Abi Ziyaad oo la daciifiyo ayaa ku jira, soo kuma jiro? Intaasaa lagu daciifiyo, laakiin riwaayadaha hore bay la macno tahay, waxba u dhiimayso. Qaala wafi lbaabi can Abi Saciidin wajaabirin waanasin. Xadiid ibni Cabaasin xadiisun xasanu saxiix. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allah alay wasalam wagayrihim ila hada alxadiida walam yarow bilxijaamati lisaa'imi ba'san, wax dhiba ma laha. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wamalik ibni Anas washaaficiy. Markaad sooman tahay, weliba soonku waajib, soon waajiba yahay, inaad istoobto waxaa ka dhalanaya inaad daciifto. Halkaas way meesha laga cararaya. Ee toobinka laftiisa maa waxa la diidan yahay, toobinka laftiisa ma aha bay yidhahan waxa la diidan yahay. Adaa sabab u noqonaya inaad afurta bay ka wadaan, macnaha ayay ka wadaan. Baabu maa jaa fi karaahiyati alwisaali fi siyaam, soonkii in laysku xidhiidhiyo. Oo maxaa wisaalka laga wadaa? Afurkii in laga boodo iyo suxuurtii oo maalintii kale lagu xidho. Waad soomanayd, afurkii baad ka boodaysaa, suxuurtiina waa ka boodaysaa, maalintii kalea ku xidhaysa. Maxaa faa'iidoo ku jirta? Nebigaa laga arkay bay yidhaha calayhi salaatu wasalaam, markaasay weydiin doonaan, annagana waan samaynaynaa. Wuu ka celinayaa marka wisaal waa xidhiidhintii. Xadiiska 788, qaala raximah llah xadatanaa Nasr bni Caliyin qaala xadatanaa Bishr bn Mufadal وخالد بن الحارث عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم laa tuwaasiluu, soonka ha isku xidhiidhinina, bimacnaa afurkii iyo suxuurtii intaad ka boodaan maalintii kale ha ku xidhina. Qaaluu fainaka tuwaasilu yaa rasuul, adigu waad isku xidhaaye. Qaala wuxuu yidhi innii lastu ka axadikum, idinkoo kale maahi, ina Rabbii yutcimunii wayasqiinii, Rabbi ayaa i quudiya oo i waraabiya. Maxaa laga wadaa marka? Ma kula tahay cunto iyo cabid caadiya in laga wado? Maya, ee waxaa laga wadaa xagga awoodda. Qof wax cunay oo wax cabay oo kaleba aniga layga dhigaa, Rabbi baa i kaalmeeya, aniga waxaa waa idinka duwanahay. Marka waxaa weeye iska daayu yidhi idinka. Saasay tahay raggii saxaabada qeyb ka mid ah ayaa xidhiidhiyey, markaasuu isaguna la xidhiidhiyey. Inoo waduu yidhi marka habeen, maalin, saddex. Markii la waday buu arkay inay soo fiirinayaan oy jeclaan lahay inuu yidhaahdo iska daaye. Intuu qoslay buu iska daaye dee yidhi marka iska daayo yidhi maarata wuu la tijaabiyey. Oo filbaabida marka toddobuu ku keenay, waad fiirin kartaa. Xadiidu Anasin xadiisun xasanun saxiix waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yidhi. Markaan karihu lwisaala fi siyaam. Waruwiya can Cabdillaahi bni Zubayr annahu kaana yuwaasilu alayaama walaa yuftiru. Marka ijtihaadkiisii buu ahaa, wuu sameeyey, hadduu awoodayna dhibna uma hayso. Intaasaan insha Allah ku joojinaynaa. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.